Wuxuu rabaa inuu maalintii isugu toosto uu ka baxo. Dhallinyaradeena waxay u baahan yihiin inaan dhagaha loogu ridin baxa yaaca waddankan. Haddaad ka tagtid, waddankaana leedahay. Qanaaca la'aan baa jirta. Hadda waxaa la sheegayaa faamiliyo reerahooda raraya. Horta waxaan waxay ka bilaabanayaan qanaaca la'aan baa jirta. Abbaha iyo hooyada dadka ma soo xadi jira. Yurub iyo Americana lacag kaagama keenin.
Waxaa la yaabanahay oo maalin kasta u leenahay dhallinyaradii baa tahriibaysa, maxay la cararayaan u tahriibayaan dhallinyarada? Maxaa loola yaabayaa? Dadkii waaweynaa oo xilka ugu waaweyn Soomaaliya ka hayay oo qadeeyey oo wasiirada iyo xildhibaanada ahaa baa tahriibaya. Labada.
Mucjisooyinka ku jira muuqaalkan waxaa ka mid ah in sidaas ay isu dabagelayaan dadkaas Oromada ahi oo ugu qulqulayaan magaalada Boosaaso oo xarunta ganacsiga Puntland ah, in sidaas oo kale wiilal Soomaali ah oo ka qaxay Boosaaso ay ugu dhimanayaan Liibiya iyo Algeria. Xikmadda meesha ku jirta waxay tahay isdabamarka dhalinyarada Soomaaliduna ay ku dhimanayaan.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah ayaa mahadle. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib, war waxaan idiin hayaa wax la yaab leh oo aan la qaadan karinba. Bal meesha wasiiro iyo xildhibaano ay ka tahriibayaan iyo xoghayayaal koowaad ama guud ay tahriibayaan, dhallinyaro, kuwa ilmasita, waayeello, waxaasoo dhan waa la arkay. Laakiin dad xil haya oo xildhibaano iyo wasiirro ah oo cararaya maanta ka hor lama arag. Waayahay, waxaan marka hore idiin sheegaya xoghayihii koowaad ee safaaradda Qatar, Cabdirasaaq Xaashi, ayaa tahriibka number one ninkaasuu ahaa. Ninkaasaa soo tahriibay. Safaaradda Qatar buu ka soo tegey, xoghayihii guud buu ahaa koowaad, waa tegey labaad iyo saddexaad iyo maaqan wax looga baahan yahay. Kolba xoghayihii koowaad buu ahaa, waa safray, Maraykan buu aaday. Safaaradda Soomaaliya qaybta macnaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baa amar waxay ku siisay soo laabo, war waddankii ku soo laabo. Xogayuu ahaa in maaragtay dee maaragtay qoraallo iyo arrimihii waxyaabo uu diyaariyey baa wax laga rabay in laga weydiiyo. Maraykan buu fariistay, soo laaban maayo buu yidhi aniga. Saaxiibkaa waa isdhiibay, faruu dhigtayba, faruu dhigtay, waaba isdhiibayba. Qorshe kaluuba ku jiraa ninkan, interview buu sugayaaba, in interview lala yeesho iyo dhibkuu dalka uga soo cararay iyo maxaa kaa soo qaxiyey iyo meeshaan hawl dhan baaba socotaba oo systemkii uu kaga soo tegey waddankii iyo dalkii buuba diyaarinayay. Markay leedahay dowladda Soomaaliya soo laabo ama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo laabo, marka wasaaraddaasi ay leedahay, saaxiibkaa mar horeba baaba tahriibayba, Maraykan buuba iska dhiibay, faruu dhigtay. Odaygu waxa weeye xagee ka timi, xagee ka soo jeedaa, deegaankii ku dhalatay, xagee ku dhalatay, meeqa sano jir baa tahay, intee carruur kula dhashay, hooyada maxaa dhib lagugu soo sameeyey, warbixin dheer buuba diyaariyeyba odaygu mar hore. Waa ninkaa sawirkiisa aa arkaysaan. Labadaa xildhibaan oo kale, Ditoreyso Hodan Siciid ama Hodan Siciid Xasan, waa xildhibaanad, waa wasiirka sportska ee Soomaaliya ya ee Puntland baan ka wadaa. Waa wasiiradda hadalkeeda aad maqlayseen hadda. Waa wasiirad dhallinyaradii sportska Puntland wax badan ka qabatay. Waa gabadhii oran jirtay hadda ka hor, ma soo geli karaan gabdhuhu, intay fawdo ka sameeyeen koobka gobollada, ma soo geli karaan garoonka, ma soo geli karaan. Oo xoogaa inta laga qayliyey markii dambena fasixi jirtay. Gabadhu waa gabadhaas. Gabadhii waxaa la yidhi waxay timi Talyaaniga. Wararka qaar baa waxay sheegayaan Jarmalka iska dhigtay, qaarna waxay yidhahdeen maya e waxay tagtay Ireland, Ireland bay fara dhigatay.
Oo barnaamijkii mar horeyba isdhiibtay oo su'aalihii waxbaa u socda. Cajabay, cajiibay, hawa iyo ayaanay caqliga aad hadlaysaa. Waa wax aad loola yaabo. Waa wasiir deegaankii ay ka timina qulqul qolyo kalaasaa ugu soo qulqulaya, oramaasaa ugu soo qulqulaysa, dhalinyaradii kalena waa ka baxayaan. Waxaad moodaa si rabaani ah in Soomaalida hadday waa si rabaani ah oo Ilaahay amarkiisna waxbaa jira. Sida anigu aan u malaynayo, sidaan u malaynayo, Ilaahay amarkiis waxbaa jira isleeyahay. Samada xaggeeda wax ka qoran yihin. Soomaalidii dhallinyaradii waxa laga dhaadhiciyey oo qalbigooduba ku tallaalmay dalka waxba ma yaalaan. Shaqsi kasta oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo aad wareysatid, xataa kuwa waaweyn, qalbigaasaa waxaa kaga dhegan dalka wax ma yaalaan. Hadda wasiiradda hadalkeeda waa maqlaysa. War hooyadaa iyo aabbahaa waxay kugu soo koriyeen kan isagayna wax kugu tareen. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah oo la yaab kale oo madaxu kula weynaanayo, dhallinyarada soo tahriibaya qaar baa wasiirro dhaleen, qaar baa waxa dhalay dadka ugu hantida badan deegaamaday kasoo tahriibayaan. Reer Puntland oo kale, niman ganacsadayaal waaweyn ah carruurtoodii baa soo cararay. Gaaja ma soo cayrin, ammaan darra ma soo cayrin, wax soo cayriyey la garan maayo. Dalkan inuu ka qaxo keliya idman, uu ku ilma dhalo waddamo kale ama ku dhinto saxare iyo meel daran iyo bad, laakiin mid kale oo si dhib yar ku soo galay uu dalkii ku beermo, ku faafo, berrina isagu yeesho baa idman baan u malaynayaa. Haddaan taa intaa uga gudubno, xildhibaanad Gobsan Maxamed oo iyaduna ah xildhibaanad ku matesha Somaliland Soomaaliya, kana tirsan xildhibaanada afka dhaadheer oo dowladda Soomaaliya u hadla mar kasta, war walaalayaal naga aamus, war inaad yaryaa naga aamusiya, tollaayay, rag badan bay kaga cabaadisay iyo dad badan, kuwa badan baa afka ku qallooc, inaa naga aamus, naagto carab dheer, qayb badan baa waxaa oran jiray. Sababtoo ah waxay ahayd xildhibaanada hadla ra'iisul wasaaraha marka wax laga sheego iyo xuubsadaba xildhibaanada kale waaba xuubsan jirtayba. Xildhibaanadii noocaas ahayd Canaday tagtay, interviewgii baa u socda hadda. Farihii waa dhigatay, waa isdhiibtay, interview baa u socda. Ha hadda xaaladdu waxay maraysaa, reerkayagii waa dhibaataysnaayeen, aabbahay baa la dilay, ayaday bay ag martay, aniga way baal martay, dacal bay iga dustay, dhegta agta sheekay bilowday. Wixii dadka qaar lagu samayn jiray, really runrunta loogu samayn jiray, bay iyadoo hadda sheegasho ku bilowday iyo inay war xildhibaanad baad tahay, war YouTubekaa ku jirtaa, war TikTokgaa dhex fadhidaa, war iyada iyo gabadhan iyo wiilkaanba sawiradiinnii markii xogayaha loo magacaabayey waa taagan yihiin. Gabadhan iyadoo wasiir oo sports oo ciyaaraha iyo maaragtay iyo dhalinyaradii sportska ah oo dhex taagan bay taagan tahay, iyo sawiradiin iyo muuqaaladiin iyo YouTubeka dhex yaalaan iyo Facebooka iyo TikTok. Tan kaleeto Gobsan waa iyadana iyadoo carab dheer oo daldalmaysa, xildhibaanada ka dhex hadlaysa, baarlamaanka taagan. Kiisasku waa badan yahay, siyaasad ahaan bay usoo carareen. Kiisku waa iska kiis caadi ah bilaabay hadda. Marka hadda waa bilowday, laakiin anigu hal baan isweydiinayaa. Marka aad aragtid qulqulka ajnebiga maanta, dhallinyaradii markay waxba qaban waayeen oo nin walbiba qalin iyo buug inuu dugsi sare ka baxo, kadibna uu markuu dugsi sare ka baxo han galo jaamacad, xataa jaamacaddu hadday ka dhicisowdo uusan shaaha guriga hooyadii markuu joogo uu leeyahay jikada inta galo uusan kasoo shuban karayn, leeyahay heblaayey koob shaaha ii keen, Xaliimo shaah maxaa noo keeni weyday, waraa gabadha maxaa ku dishay maanta dhan quraac noo keen baan lahayn.
Quraacdii bay noo keeni weyday. Xataa awood uu quraacda gabadhu karisay oo ku gubatay oo faraha ka gubatay uu ku soo rito xataa male. Weelka uu ku cunay bartii buu kaga kacayaa, xataa qaad garan mayo. Nolosha noocaasuu ku jiraa. Waa 40 jir, guriga hooyadiisuu fadhiyaa, weli waa la biilaa. Waa 30 jir, waa 20 jir, guriga hooyadiisuu fadhiyaa, weli waa la biilayaa. Garan mayo. Keliya waxaa ku borogaraamsan dalka ka baxa, hebel baa tegey, hebel waa tahriibay, sawirro qurux badan. Haddaan halka ka dego gurigayga hadda anugu aan fadhiyo waa Yurub, haddaan dego oo bannaanka u dego, kuwa Soomaaliya oo indhaha aan u roonayn baa arkaysaa. Dhinacay doonta ahaato, ama nolosha ha ka dhacsanaado oo qof baaba'ay oo tuugsanaya ha ahaado, ama mid diin ahaan u dhintay ha ahaado, midunbaa si aa u diidid aad tiraahid baa kaa soo horbaxay. Marka dalkanna dalalkan lagu soo yaacayana waa nooca in Ilaahay badbaadiyey oo shaqaystay oo wax qabsaday oo ummadda la jaan qaaday oo maalin walba dalka ay joogaanna cashuur soo geliya, iyaguna shaqaystay, horumar gaaray, halkaasay joogaan. Laakiin inta badan xaaladoodu waa xaaladaan fiicnayn. Dalkiina qulqul baa ku socda, kuwana waa kasoo qulqulaya. Dalka Ilaahay wuxuu uga dhigay Bangaladesh, Kenyati, Oromo, ma garanaysaa, bahalkii nimankii la oran jiray Hindi baa Ilaahay dalkii wuxuu uga dhigay janno. Janno. Yamaniyiin rag baa ka shaqaysta maqaaxiyaha ugu qaalisan oo lacagta ugu badan laga sameeyo, kan weelka dhaqaya iyo kan cunada geegeynaya iyo kan maqaaxida cabitaanka kuu soo dhigaya iyo ka cunada kalinaya waa Yamani. Hadda waa maqaaxiyaha dee faraha la isgoostay oo inaba aan caadiga ahayn oo lagu yaaco Xamar, Hargeysa, Boosaaso, meel kasta oo Soomaaliyeed maqaaxiyahaasi leeyihin. Shaqooyinka caadiga ah, guryihii dhisidii iyo wixii shaqo la qaban jiray oo dhan, Bangaladesh, Hindi, balaayo, injineero kale baa wata. Kuwii Soomaalida ahana ma qadeeyaan qaarkood. Qaarkood iska dhaaf, dhallinyaradii la rabay, jiilalkii la rabay shaqadan inay qabtaanna, nin walba xafiis buu rabaa inuu u shaqeeyo Golis, inuu u shaqeeyo shirkad heblaayo, inuu u shaqeeyo dowladda, nidaam noocaasa. Shaqadii kaleba waa laga tegey. Soomaalidu dhinac markii laga eego waa bini aadanka Ilaahay abuuray dadka ugu liita. Nin aaminsanba shaqadu waa ceeb Soomaali baa la arkaa. Shaqada ay u yaqaanaan inay liidato, shaqooyinka shaqo wax liito oo shaqo ay ma jiro. Ninku inuu wax soo saaro ma aha wax liita, laakiin Soomaalida marka eeg wuxuu u yaqaanaa ninka qudaarta soo saaraya, moosku waa macaan yahay, liin bambeelmada, liin dhanaanta, laakiin ninka qodaya oo ka shaqaynaya wuxuu u yaqaanaa beero qodato, qof waxaan beeralayda ah buu u yaqaanaa oo dhintay. Waa dad noloshii wax kala u arka. Si kasta ha ahaatee, dalka dadkii koytada ahaa baa soo yaacaya, dadkii lahaana waa imanayaan. Waa simbalka ugu fudud oo la sheegi karo. Wax kale oo hadda anugu aan oran karaa ma jiro, sababtoo ah ninka dalka lihi dalkiisu ka shaqeeya. Waddannadan oo dhan hadda cunsuri baa ka dilaacay, cunsuriyaal. Cunsuri waxaa loo leeyahay wax kale maaha, wuxuu aaminsan yahay dalkay naga qaadayaan, ha nooga baxaan dalka yaga, no ma rabno. Waka go'aamay maalin walba soo saarayaan cusub. Maamulkii bay ku bateen, xildhibaanadii bay kusoo bateen, markaas saa waxay usoo saarayaan go'aamo. Sweden oo kale maanta dadkii la keenay, ciyaalkii soo tahriibay, ciyaalkii yimi, waalidiintooda usoo dacwooday oo dalka keenay, maanta dalkii bay ka safaynaysaa Yurub. Sweden baa bilowday, Yurubta kale ma aqaan, Finlandna waa ka maqlay. Laakiin intaas oo faamil oo la keenay oo maanta Yurub jooga baa la wada tarxiilaya, la wada celinaya. Kulligood diid maa la siiyey, biilkii baa laga goostay, guryihii baa laga jaray. Waxaa la yidhi waxba waxaa idin siinaa. Qaar baa cararay, qaar baa dalka cararay. Heerkaasay marayaan. Soomaaliduna weli waa dhegala, waa soo yaacayaan qamamamamax dhankalaadu socotaane dhegalaay wax maqal.